Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, ardayda sharafta leh ee Jaamacadda Ummadda, macallimiinta, madaxda kale ee nagala soo qaybgelaysa, kusoo dhowaada barnaamijkan. Waa barnaamij Zoom ah oo aan ka bilownay Shabeelle Compound, aan ka soo bilownay, oo ah godobtii laydinka galay dhalinyarada, godobtii laydinka galay dugsiyada laydinkaga soo galay, godobtaas oo ah dugsiyada badankooda inaanan ladiin soo dhigin taariikhdii dalka, dalkeenna iyo jugraafigii dalkeenna inaan ladiin soo dhigin badankiina, dugsiyada dugsiye yar mooye. Haddaba si aan uga kaaftoonno oo baahiyaashaas aan isku dayno inaan bal aan ogaano taariikhdanada xaqiiqda ah, inaan ogaano jugraafiga dalkeenna, inaan ogaano oo aan baranno, waa waajib cid walba, macallin kasta saaran. Ma aha macallin Shucayb keliya, ma aha Professor Shucayb keliya ma saarna, macallimiintoo idil wuu saaran yahay. Waanu ku boorinayaa inay maaragtay sameeyaan oo wax walba ku salaysiiyaan dalka ay baraan. IT waa loo baahan yahay, social science waa loo baahan yahay, social work waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, wax kasta waa loo baahan yahay oo waxbarasho ah. Laakiin dalkiina waa inaan ogaanaa oo aan baranaa. Haye, waxaan ka bilaabaynaa haddaba jugraafiga dalkeenna ayaan ka bilaabaynaa. Annaga waxaan leenahay dhul aad u baaxad weyn leh ayaan leenahay, oo leh dooxo, buuro, ban leh, howd leh oo dhir leh ayaanu leenahay. Bad dhirirkeedu dhan yahay 3333 kilomitir ayaynu haysanaa. Kalluunka kan ugu tayada wanaagsan ayaynu haysanaa dunida. Beeraha kadaalika, waxaanu haysanaa dhul weli wada maaragtay badankiisu yahay fertile yahay oo wax ka soo bixi karaan oo saba ah. Saba waxaa la yidhaahdaa deegaanka ku habboon wax beerashada iyo daaqsinkaba ku habboon ayaa la yidhaahdaa sabo. Waayahay, jugraafiga bugaagta aan ka baranno badankiisa ma yaqaanaan jugraafiga dhabta ahaa, ma garanayaan jugraafiga dhabta ah. Annaga Ilaah baa ina fahamsiiyey, Ilaah baa ina baray. Oo xaggee nagu baray? Wuxuu nagu baray kun muddo laga joogo iminka 1443 sannadood laga joogo haatan ayuu Ilaahay ina baray. Qur-aanka Kariimka ayuu inoogu sheegay qaabka loo abuuray dhulka, goorta la abuuray dhulka iyo siduu ahaa dhulka. Ilaahay goorta markaas ayuu inoo sheegay oo ina baray. Laakiin bugaagta dadkan soo qorqora ma yaqaanaan. Maalmaha la abuuray dhulka waa 2 maalmood. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Suuratu Fusilad, aayadda 8aad: atakfuruuna biladii khalaqa alarda fi yowmeyn. Isla labadaas maalmood ayaa samadana la abuuray. A'imada, yani imaamyaasha ayaa laga wadaa. A'imada waa jamcu imaam ayaa laga wadaa ee tafsiirka, sida Jalaaleyn, Sawi, Ibnu Kathiir iyo kuwo kale fara badan, waxay isku raacsan yihiin oo ay soo tafsiiriyeen oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay maalinka Axadda ah iyo maalinka Isniinta ah inay ahaayeen labada maalmood uu Ilaahay dhulka abuuray. Maalinka saddexaad oo ah maalinkii Talaadada, maalinkaas waxaa la abuuray buurihii ayaa la abuuray. Isla Fusilad unbay ku jirtaa. Arbacada haddana Ilaahay wuxuu u sameeyey dhulkii uu abuuray dhirtii, biyihii daadadka ahaa, kuwii maaragtay biyo dhacyada ahaa, webiyadii iyo badihii ayuu Ilaahay u sameeyey dhulkii. Maalinka Khamiistana Ilaahay wuxuu abuuray haddana oo u sameeyey dhirtaasi iyo biyahaasi wixii noolo ah ee ku noolaan lahaa, sida kii xamaaratada ahaa, bahallada, kii afarta lugood, afarta adin ku soconayey, kii ku soconayey labada ku soconayey, kii xamaaranayey feeraha ku soconayey, kii beribiyoodka ahaa, kalluunkii, Kii duulayey ee baadasha lahaa, sida shimbirihii, quraanshadii, wax waliba oo xasharaad ahaa iyuu Ilaahay abuuray, iyo xayawaanba ayuu Ilaahay abuuray. Maalinka Jimcaha oo salaatul casri xilligeeda ayay maaragtay laysku wada raacsan yahay in Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo nafta la geliyey, oo Ilaahay nafta siiyey, nafta ku abuuray, dhawaaq iyo erey buu sameeyey. Dhawaaq ayaa uu soo horeeyey. Dhawaaqa muxuu ahaa? Hindhiso buu ahaa. Hindhis buu yidhi. Kolkaa ereyga uu yidhi wuxuu ahaa "Alxamdu lilah, alxamdu lilah." Kolkuu yidhi, malaa'igta ayaa u jawaabtay oo tiri "Yarxamaka Allah." Taasoo inagana Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inoo waajibiyey ruuxa handhisa kolkuu yidhaahdo "Alxamdu lilah" in la yidhaahdo "Yarxamaka Allah" in la yidhaahdo. Haddaba maalinkii toddobaad waa maalinkii "Thuma istawaa cala alcarshi". Annaga hadda cashir tafsiira kuma jirin, moogta, cashirkan jugraafiga ayaan ka wadnaa. Ujeeddada dhulka iyo cirka way isku dheganaayeen kolkii hore oo Ilaahay abuuray, oo sidaas ay iskugu dheganaayeen. Dhul iyo cir kalama baxsaneen. Dhulka iyo cirka labaduba waa is haysteen, waa isku dheganaayeen, sida kubadda ay iskugu dhegan tahay ay iskugu dheganaayeen. Dhulkii ayaa joogtaa, cirkiina waa joogtaa, laakiin Ilaahay baa haddana kala qaado, kala furay. Buugagta waxay ku soo qoraan qarax baa kala furay, oo ayagoo maaragtay markaasi dhahaya wax vulkaan baa dhacayo, qarax baa dhacayo. Waxba kama jiraan, waa been. Waxaa been ka dhigay Qur-aanka. Annaga Qur-aankan raacaynaa oo Ilaahay inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wuxuu inoo sheegay "Kaanataa ritqan fafataqnaahumaa" buu Ilaahay ina yidhi. Taa baan raacaynaa. Kolkaa waxa weeye ma haystaan nimankan bugaagta soo qorqoro oo maaragtay waxbay iska mala awaalaan. Mala awaalkooda haddana waxaa ku meldahan wax la yidhaahdo marin habaabin. Yay habaabinayaan? Innaga dadkii ay gumaysan jireen ayay doonayaan inay halkaa haddana ka degaan. Ilan kii xoogga ahaa, gumaysigii xoogga ahaa wuu dhammaaday, kii halkan ayaa socda iminka. Heeryadaasna waxa ay nooga degi kartaa innagoo baranno tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan baranno. Intaa markaan baranno, indhaha runta ah ayaa inoo furano, wax walba waa aragnaa, cidina inama qaldi karto. Haddaba jugraafiga dalkeenna aan imaano. Waxaan soo sheegnay inaynu leenahay laba wubi. Inaynu leenahay labadaa wubi, midna waxaa la yidhaahdaa Webi Shabeelle, midna waxaa la yidhaahdaa Jubba ayaa la yidhaahdaa. Labaduba waxay noogu yimaadaan Etoobiya ayay noogu yimaadaan. Midna wuxuu ka soo galaa dhankaa iyo Feerfeer, gobolka Hiiraan ku dhegan ayuu inaga soo galaa, xuduuddaas ayuu inaga soo galaa. Waxaa la yidhaahdaa Shabeelle, waa 1500 oo kilomitir weeyaan dhererkiisa. Kan kalena wuxuu inaga soo galaa Doolo Adow meel la yidhaahda ayuu naga soo galaa, oo gobolka Gedo ah ayuu inaga soo galaa, waa 800 oo kilomitir dhererkiisa. Webiga Shabeelle wuxuu ku dhammaadaa meel la yidhaahdo Hawe la yidhaahdo ayuu ku dhammaadaa, oo badda maaragtay kagama darsama badda, laakiin cabbaaray isku jiraan. Dhul dhan oo baaxad weyn ayay maaragtay biyihii markaas daad ahaan u yimaadaan. Laakiin kan Jubba toos ayuu badda ugu daraa, meesha la yidhaahdo Goobweyn la yidhaahdo ayuu uga daraa. Haddaba Jubba aan tagna marka. Webigan Jubba waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo tijaabo, cilmi baaris ayaa lagu sameeyey. Beero maxaa ka soo bixi karaa ayaa la sameeyey. Tijaabadaasi waxay samaysay halka la yidhaahdo Beledulkariim oo magaalada Jilib u jirta 7 kilomitr. 7-daa kilomitr markaad tagtid ayaa webiga laba meelood ayuu kala baxaya, sidaas ayuu kala weecanayaa, laakiin wuu isku imaan doonaa. Meel u dhow Afmadow agteeda ayuu iskaga imaanayaa, oo Kamsuuma iyo dhulkaasi markuu soo maro kadib meel Afmadow u dhow ayuu iskaga imaanaya. Haddaba labadaa meel oo webiga dhexdooda dhexdiisa ah ee webiga ku kala beydhay, labadaa meelood ayaa tijaabo lagu sameeyey. Waa mashruuc ballaaran ayaa la sameeyey. Hargeysa Yarey meesha la yidhaahdo, Mareerey oo sugar projectigii laga sameeyey, ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Kamsuuma agteeda meela ayaa maaragtay tijaabadii bariiska lagu sameeyey. Tijaabadii waxaa la soo saaray halkii dalagba.
76 milyan, 76 milyan ayaan odhan lahaa in lagu quudin karo. Raalli noqo, 76 milyan oo dad ah in lagu quudin karo halkii dalag. Meeqa milyanaan nahay annaga? Marka haddaan u badanno oo cirka tagno, 20 milyan ma dhama Soomaaliya meel kasta ay joogto, NFD, Soomaaliya Koonfur iyo Waqooyi, Jabuuti, Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed kolkaan ku leeyahay, Soomaali Galbeed ayaa haddana sii kala baxday, mogtahay? Kelinkii Shanaad meesha loo yaqaan, dhulkan areadan Jigjiga iyo dhulkaas weeyaan. Haddana Diridhaba meel la yidhahda ayaa jirta, iyo Hadhagaale iyo Shiniile oo la yidhaahdo gobolka Siti loo yaqaana, oo ayagana Soomaali ah oo Soomaali iska leh, ma garatay, ayaa jirta. Marka tan arrimaha maxay dowlad deegaanka u ahaan weysay, kol kale ayaan geli doonaa haddii Alla yidhaa. Laakiin Soomaali way is og tahay Soomaali inay yihiin oo way iswalaashtaan. Jigjiga iyo Diridhababa way iswalaashtaan, iyo Shiniile iyo Hadhagaalaba way iswalaashtaan. Waa dad walaala ah, wayna walaashtaan. Innagana Koonfur iyo Waqooyi iyo NFD ba way walaashtaano, waa walaalahooda. Taa kol kale ayaan geli doonaa. Haddaba dhulkan sidaa barwaaqada u ah ma aynaan gaarin weli Jubbadii oo idil. Jubbadii Hoose ma aynaan gaarin. Waa Jubbada Dhexe waxaan ka soo hadalnay iyo Jubbada Hoose afkeedii hore oo aan soo galnay, oo Jamaame iyo si wanaagsan umaynaan dhexgelin. Maxaa la yidhahdaa, Jilib laftigeeda si wanaagsan umaynaan dhexgelin. Dhulbeereedka ku yaala ee baaxadda ballaadhan leh umaynaan dhexgelin. Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, Jubbada Sare. Jubbada Sare waxaa la dhihi jiray gobolkan isheeg, Baay iyo Bakool ayaa la dhihi jiray, iyo Gedo oo iminka Koonfur Galbeed loo yaqaan ayaa la dhihi jiray. Jubbada Sare ayaa la isku dhihi jiray. Ayagana haruurka kan ugu badan ayaa ka soo baxa, ugu fara badan ayay leeyihiin oo ka soo baxa, iyo miro beereed kale oo fara badan ayay leeyihiin. Shabeellaha Dhexe kadaalika miro beereed fara badan ayaa ka soo baxa, oo bariis baa ka baxa, oo galleyda iyo haruurka way ka baxaan, maxaa la yidhahdaa, liinta noocyadeeda kala duwan. Sidaas lamida gobollada dhexe ilaa iyo Hiiraan, Buulo Burte, weliba khaasatan Beledweyne in yar in yar ah, ayagana way leeyihiin. Haddaba nimcadaas oo ballaaran ayaanu leenahay, gacantayna inoo hoorsan weli. Waxa weeyaan qaabkii looga bixi lahaa dadkii hayay furahaasi waa idinka. Furahaasi waa aqoon, xoog ma aha, waa aqoon. Waxaa looga bixi karaa waa aqoon. Gaajadan oo aan ka gaajaysannahay, hantidaas ballaaran aanu leenahay, aqoon baa looga bixi karaa gaajadaas. Aqoontii waatan waa wadaan. Markaan ka soo tagna beeraha, xoolihii, livestock-ii, xoolaha ugu faraha badan ayaanu leenahay. Geel, cid naga geel badan adduunka kuma noola. Australia yidhahdaa, Australia Soomaaliya laga kaxeeyey berigii hore. Kan Australia jooga ayaanta dhawada qadyaan intay ka gaareen ee baabi'in ay dilayeen, yani waalida maaragtay ka dhacday, xoolo geel la tooganayo la dilayo ayaa ka dhacday. Ayagana Ilaahay wuu ka gooyaa mar walba markay waxyaalaha dhibaatada ay sameeyaan. Ilaahay waxbuu ku soo sallidaa, dab buu ku soo salliday Ilaahay. Ilaahay awooddiisa, ciqaabtiisa ma foga. Iska jir, ciqaabta Rabbigay ma fogo, way dhowdahay. Dab buu ku soo sallido oo dhul iska baaxad weyn maaragtay iska gubtay. Si kasta yeeleen way baktiin karin waayeen. Waxa weeyaan yani cuqubada ay ka gelayaan xoolaha. Ilaahay xoolaha oo Qur-aanka ku sheegay ayuu ka mid yahay geela. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Wala eeg, geela ugu faraha badan innaga ayaa haysana. Looda kadaalika innaga ayaa haysana. Ariga kadaalika waan haysanaa, kan ugu tayada wanaagsan. Saddexduba waa kuwa ugu tayada wanaagsan dunida, dhadhan ahaan iyo caana ahaanba, hilib ahaan iyo caana ahaanba waa kuwa ugu tayada wanaagsan ayaanu haysanaa oo leenahay oo Ilaahay inagu manaystay. Innagana waa ka gaajisannahay, xoolo kalaa dibadda ka keensanaa. Digaagga kan ugu wanaagsanaanu leenahay oo ugu caafimaad qabka ah, waayo dhulkeennu waxaa la yidhahdaa gabiib, waa dhul maaragtay aanu lahayn. Waxaa waye dhulka qaniinka aana lahayn. Qaniin waxaa la yidhahdaa gosha iyo gendiga Ayaa la yidhaahdaa. Dhulkeena badankiisa ma laha gol iyo gendi ma laha. Waxa weeyaan dhul gabiib ah oo maaragtay hawo macaana oo wada caafimaada. Xayawaanka sida ugu koraayo ma malayn kartid, dadkana kadaalika. Marka waanu ka gaajaysannahay. Dhalinyarada waxaa laga doonayaa aqoontii xal looga gaari lahaa. Duulaan baa laysku soo qaaday si aynan u arkin hantidan, si aynan u arkin wax soo saarkan beeraha aynu leenahay ayaa dagaal laynagu soo qaaday. Dagaalkaasoo ah in xoolaheennii dhadiga la dhoofsado, in kii xanaanaysanayey lagu bahdilo, beeraheennii kolka ay soo baxaan in la keeno mucaawino la soo dejiyo, oo mucaawinadaasi ay noqoto mid maaragtay suuqii beeraleyda wax soo saarkoodii ka dhigta raqiis ka dhigta, oo niyadda ka disha kii beerta ku daalayay ee wax soo saarayay niyadda ka disha. Midna waxaa lagu dilay oo niyadda looga dilay daadad iyo fatahaad baa lagu sii daayey, oo waxaa looga dilay daadad iyo fatahaad ayaa lagu soo daayey, oo bilcaani loogu soo daayo, macnihii aan ahayn maaragtay daadad oo disaster oo iska natural ah aan ahayn, waayo kanaaladii biyaha xireenada loogu talagalay ayaa la furaa oo xoog loo furaa, qasab lagu furaa, cid xiri kartan male, qoryaa lala taagan yahay. Waa dhibaatooyinka dagaalada laynoogu soo qaaday. Dagaalada laynoogu soo qaaday waxaa ka mid ah digaaggii aan dhaqaalaysanaynin waxaa baabi'iyey digaag iska samaysan si lagu soo bireeyey aanan garanayn in laga soo siibiyey luqunta iyo in kale, oo bariga fog laga keenayo Brazil ayaa suuqii soo wada dhoobay oo la keenay, laga dhigay, maxaa la yidhahdaa, talaata besteen laga wada dhigay. Macnaha talaata besteen waa raqiis laga wada dhigay. Keeni marka cid doonaysa male, mid diyaarsanaaba loo jeedaa, maxaaba dhiiggiisa iyo baalashiisiiba maxaa hawshaas ba na geliyey, mid diyaarsanaan u jeednaaba, saasay ku leeyihiin dadku. Waa bahdilid la bahdilaya kii digaaga dhaqanaya lagu bahdilay, lagu baabi'iyey, kii galeyda tacbanaya lagu baabi'iyey, kii xoolaha tacbanaya. Hilib beef ayaa la keenaa, oo annagana waxaanu leenahay lo'da ugu wanaagsan, ugu tayada fiican ayaanu leenahay. Lo si lagu soo bireeyey aynan garanayn ayaa la keenaa. Waxyaalo badan baa jira. Waa inaad baraarugtaan. Aqoontu waa inay baraarugtaa, aqoontu waa inay baraarugtaa. Ma ahan xoog, ma aha dagaal, ma aha dagaal maskaxeed baa laynagu soo qaaday. Waa ina aqoon iskaga dejinaa heeryadaasi. Heeryadaasi waa in aqoon lagu dejiyaa. Waxa weeyaan maanta labadan compound, Shabeelle iyo Kilometer 4, inaad halkan isku barataan oo maaragtay cashirkaana ah cashir iska furitaan ah oo aad ka wada faa'iidaysataan insha Allah. Wixii su'aala aad qabtaan idinka dhexdiinna inaad isbarataan yaana ugu talagalay, oo labadii maaragtay compound ay isku xidhnaadaan, bacdamaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aynu wada nahay kulligeenna insha Allah. Taas ayay ahayd. Marka cashirkii halkaa baan ku koobaynaa. Su'aalaad waxaa qabtaan iyo isbarasho. Cidda hadlaysa markii su'aasha ay qabto waa ina maaragtay magaca sheegtaa iyo compoundka markaa tahay, Kilometer 4 hadday tahay, Gahaydh hadday tahay, hadday tahay Shabeelle compound, oo ha is sheegto insha Allah. Isku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aaluhu way furan yihiin. Yes, Maxamed Cartan.
السلام عليكم معلم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد عرسان.
ما شاء الله. Waxaa waaye aniga waxaan ka socday xarunta Geer.
ما شاء الله.
Waxaa waaye Faculty of Economics. Maanta author inkastoo gadaal aan kasoo dahay waan ka cudur darayaa, inkastoo xilli dambe maajibku yani yar soo ii geli waayo.
Amba waa ku wareer maanta.
Marka maasha Allah, wax soo saarka wadanka waxaa waaye very important waaye. Waxaa waaye wuxuu noo soo dhoofiyey, waxaan dhoofin yani waxaa waaye wax noo soo dhoofiyaa badan, waxyaabo badan oo aniga yani madaxdeeni waxaan aniga Maadaama dhalinyarada aniga wax ka qaadi karin, laakiin inkastoo jiilba jiil macnaha wax bedeli karo. Marka insha Allah waa rajeynaya waxaas laga bixi doono. Inkastoo aniga hadda ukun waayo maalmo qaar ukun u baahnaa kale, ukun kastoo gadanaa kale, waxa wixii dal oo dibadda laga kala arkaa. Marka waa ukun waa baska nacay wixii doorada saxda yahay, macnaha meelaha geedta male qaadkiisa haddaad tagtid oo kale, ukun haddaad rabtid inaad gadatid, waxaa waaye ukun kii saxda maana mid dibadda laga keeno, Brazil laga keeno. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa waaye ukun inta weynacsiisan wax soo saarka dibadda oo macnaha oo yani dibadda laga keeno oo kale. Ani naftigeeda saameyn igu yeelatay oo ukuntii oo markaa ka xab labada xabo ku tuuri jiro oo dalkeed ma arka inaa baadiya iyo meelaha fog iyo deegaan inaa u doonato maahane. Marka dhibkaas leedahay wax nala soo dhoofinaya. Marka waddan kasta dhaqaalihiisa waxaa lagu ogaan karaa yani wuxuu dhoofinayay iyo wixii loo soo dhoofinaya, yani wuxuu dhoofinaya inuu barto yani GDP saas uu kordhi karaa, yani dhaqaalihiisa saas uu badan karaa. Marka waddan haddii maanta export, yani export lagu soo wado, yani wixii importigiisa, yani haddii exportii ka badan tahay, waxaa waaye minus waddankaas. Marka aniga waxaa rabnaa insha Allah waa laga baxaya. Marka aniga soo koobayo, time badan nahay oo yani wax badan laga yaabo dadka meel u socdaan, adigana anoo meel socotid. Marka insha Allah ustaadu waa mahadsan tahay, casharkan waa record gareysay aan maleynaa. Marka waxaan rajeynaya inaan meel kale ka aragno, yani lasoo dhigo. Marka insha Allah dad badan, dadka maadaama yar yihiin, yani casharkan in jaanis loo siiyo daata.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay Maxamed, aad baa umahadsan tahay Maxamed Cartan. Waa runtaa, waxyaalo badan oo maaragtay ayaa jira oo inaga maqan aanan hay oo haddana haysano. Waa runtaa, waxyaala ukuntii la keeni jiray, ukuntii waxaa niyadda ka dilay ukuman kartoon lagu keeno oo weliba dhibaatooyin badan laga cawanayo ay leeyihiin ayaa jirta, xasaasiyadii waxbaa laga sheeganaya. Marka wax badan baa jira, xalkeedii dadkii hayo waa idinka. Marka waxaa la doonayaa waxaasoo dhan inaa maaragtay insha Allah isla wada xalino haddii Alla yidhaha. Waa aad baa umahadsan tahay Maxamed, maasha Allah. Ciddii kale soo gelaysa, welcome, soo dhawow. Insha Allah waxaan doonaynaa haddii Alla yidhaahdo jimcaha dambe software ahaan baan idinku soo dirayaa intaan la gaarin jimcaha casharka dambe aan geli doonno haddii Alla yidhaah. Waxaan maaragtay idinku boorinayaa insha Allah inaad kasoo wada qayb gashaan oo soo diyaarsataan qorshihiinii idinkaga aadanaa su'aalaha, qorshihiinii xalka idinkaga aadanaa, oo ilan waxaan anigu aan sheegay waxaas baa xal u ah, waxaas baa xal u ah inaad tirahdaan baa la doonayaa. Waa run, Maxamed Carte wuu ka dhawaajiyey. Dowladda horta inay ahaato way dadaashaa, laakiin ilaa xad weli waxbaa ka maqan. Waa runta, waxbaa ka maqan, laakiin waa dadaal wuu jiraa weli. Dadaalkii macnaha ma yara, ayar ayar, maalinba maalinta ka dambaysa waan ka wanaagsannahay sidii aan ahaan jirnay shalay iyo doraatoole. Sidaan ahayn waa ka sii fiicannahay. Insha Allah beri iyo saa dambena waan kasii wanaagsanaanaynaa, waayo rajadu way wanaagsan tahay, didiilada aad bay u wanaagsan tahay. Marka taa waa inaan maanka ku haynaa marka hore. Taa markaa maanka ku hayno waxa weeye inaan soconno, hore u sii soconno oo dib loo noqon. Taa weeye, maasha Allah, muhiimadda. Aad baa umahadsan tihiin. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa kale Ramadaan yimid. Insha Allah khayrkiisa iyo barakadiisa Allah ina siiyo, Allah inagu guulaysiiyo insha Allah. Halkaan ayaan maaragtay ku ekeysanaynaa casharkanaga. Waa inoo insha Allahu jimcaha soo socota, laakiinse insha Allah berita fasalada ayaan isku arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.